الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. Allah wuxuu yidhi, darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148 ee Suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi: laa yuxibu Allaahu, Allah ma jecla, hadduusan jeclayna waa necab yahay, aljahra in lala qayliyo, bisuu'i xumaan in lala qayliyo, hadal xun ama maxaan ku eed sheegasho in lala qayliyo oo min alqowli xagga hadalka. Laa yuxibu allaahu, Allah ma jecla, aljahra in lala qayliyo kor loo qaado, bisuu'i xumaantii oo min alqowli xagga hadalka ah, ilaa man qof mooye oo isaga loo ogol yahay codkiisa inuu kor ugu qaado xumayntii la xumeeyey darteed, dulima la dulmiyey. Amaa qofkii isagu la dulmiyey, ciddii dulmiday waa dacweyn karaa oo hebel baa daalimo i dulmiyey waa odhan karaa. Macnuhu waxa weeye, sida culimmadu u badan yihiin, qofna looma ogola hadal xun inuu ku hadlo oo cid kale macnaha uu wax ku yeelayo qof la dulmiyey mooye, oo qofkaa la dulmiyey ciddii dulmiday waa soo dacweyn karaa. Hebel waa i dhacay, waa i xaday, waa i dilay, dulmi buu iga galay, eed buu iga galay, waa odhan kara ama waa habaari kara, oo iyadana sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen waa u bannaanta wax kaloo qabto hadduu waayo inuu Ilaahay ku dacweeyo subxaanahu wa tacaala. Waa ka culimmada qaarkood sida Xasan Basri oo kale laga wariyey raximahullahu tacaala, isagu wuxuu yidhi: laa yadcu calayh, waxba yaanu habaarin, laakiin ha yidhaahdo: allaahuma acinnii calayhi wastakrij xaqii minhu, Ilaahayu iigu kaalmaya xaqayga inaan ka helaho, Ilaahayu xaqayga iga sii, ha yidhaahdo, laakiin waxba yuusan habaarin ciddii dulmiday. Laakiin inuu maxkamadda tago dacweeyo oo uu sheego yidhahdo war hebel baa i dulmiyey, kaa waa loo ogolyahay. Amaa cid kale inuu xumaan la qayliso lama ogola, Ilaahayna arrintaa ma jecla, bal waa necab yahay. Laa yuxibu allaahu, Allah ma jecla, aljahra dhawaaqid lala dhawaaqo, bisuu'i xumaan, qof la habaaro ama wax laga sheego ama xumaan lagu soo dacweeyo, warkaasoo min alqowli xagga hadalka ah, ilaa man dulim, qofkii la dulmiyey mooye, oo ciddii dulmiday isagu waa sheegsheegi karaayo, waa eedayn karaa ama waaba habaari karaa. Wa kaana allaahu, Allahna wuxuu ahaaday, samiican, Allah maqal badan, wax kastoo lagu hadlayo maqlaya, caliiman, Allah ogaal badano, wax kastoo la sameeyo og. In tubduu haddaad muujisaan oo bannaanka aad soo dhigtaan, khayran wax khayro aad samaynaysaan haddaad muujisataanoo dadkuu arkayo, aw tukfuuhu ama aad qarsataan khayrkii oo idinka iyo Ilaah keliya aad isla ogtihiin, aw tacfuu ama aad cafidaan, can suu'in xumaan la idinku sameeyey aad cafidaan, intaba fa ina allaha, Allah kaana wuxuu ahaaday, cafuwan, Allah cafin badan, qadiiran oo awood badan. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya maadaama lasoo banneeyey ciddii la dulmiyey ciddii dulmiday inay dacweyso oo ay wax ka sheegto, inay ka fiican tahay qofkaas qofka inuu iskaba cafiya ousan waxba u raaca. Taas Ilaahay inuu jecel yahayo Ilaahay uu ka ajar siinayo. In tubduu haddaad muujisaan, khayran wax wanaagoo aad samaynaysaan, aw tukfuuhu ama aad qarisaan, mar walba Ilaahay waa ogyahay waana idinka abaalmarinaya. Aw tacfuu ama aad iska cafidaan, can suu'in xumaan laydiin geystay, fa ina allaha, Allah kaana wuxuu ahaaday, cafuwan, Allah cafin badan, qadiiran oo awood badan. Labadaas sifo Allah bay isu raaceen subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka waxaa laga yaabaa qof inuu cafiyo maadaama uu tabar u waayey oo qudro iyo awoodu wax ku yeelo ama uu kaga qaato xaqiisa aanu lahayn, waa ka marka. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala addoomaha waa cafiya isagoo awood u leh inuu ka aarsado oo maxaan ku yidhahda eeddii ay galeen inuu ku ciqaabo.
Oo awood u leh ayaa haddana Ilaahay adduuma iska cafinaya. Saasaa marka la leeyahay, idinkuna iska cafiye. Oo cafisku wuxuu ku fiican yahay qofku isagoo ciddii wax u geysatay xaqii uu ku lahaa ka qaadan kadha. Samir taagwaan taagwaa lama rabo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinayay billaahi Allah wa rusulihi iyo rusushiisa kuwa ku kufrinaya, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala qaybiyaan bayna Allaahi Allah wa rusulihi rusushiisa dhexdooda, kufri iyo iimaan inay ku kala qaybiyaan, oo qaarna ay rumeeyaan qaarna ay ku kufriyaan. Ilaahayna waa rumaynayaan, rusushiina waa ku kufrinayaan, ama rusushii qaarkeedna way rumaynayaan, qaarkoodna waa ku kufrinayaan. Kuwaas oo wayaquuluuna odhanaya: nu'minu waxaanu rumaynaynaa. Tafriiqii bayna Allaahi wa rasulihi ayaa laynoo sii fasiraya. Wayaquuluuna kuwaas waxay ku andacoonayaan oo odhanayaan: nu'minu waxaanu rumaynaynaa bibacdin rusushii Ilaahay qayb ka mid ah, wanakfuru waanu ku gaaloobaynaa bibacdin gobolkii kalena waa ku gaaloobaynaa ayay odhanayaan. Wayuriiduuna weliba waxay doonayaan an yattakhiduu inay ka yeeshaan bayna daalik kala qaybintaas dhexdeeda ee rusushii Ilaahay kufri iyo iimaan ay ku kala qaybiyeen sabiilan jid gar ah inay ka dhigtaan oo ay yidhahdaan waa ku toosannahay ayay rabaan. Aayaadkan Ilaahay, aayaddan Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa subxaanahu wa tacaala dadka wax allaale wixii la yidhi ha la rumeeyo, arkaantii iimaanka oo kale, qaarna yidhi waa rumaynaynaa, qaarna beeniyey ayaa lagu eedeynaya. Yahuud nimanka la yidhaahdo, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam waa beeniye, Nabiyullaahi Maxamedna waa beeniye, laakiin rusushii kale oo dhan oo ka horreysay kulli waa rumeeyey. Ilaahayna hadda way rumaysan yihiin. Sidaa daraaddeed iimaankaas waxba tarimayo maadaama rusushii Ilaahay qaar ka mida ay beeniyeen. Nasaara iyagu Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horreysay o dhan waa rumeeyeen, laakiin Nabiyullaahi Maxamed bay beeniyeen. Taas iyaguna ku ba'een oo ku halaagsameen. Cidda mar kale rusushii qaarna waa rumaynayna, qaarna waanu beeninayna, taasna raba inay jid ka samaystaan oo yidhahdaan waa ku saxsannahay ama taasaa diin ah, Ilaahay ka yeeli mayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas rusushii Ilaahay kufri iyo iimaan ku kala qaybinaya oo qaarna rumaynaya qaarna beeninaya, hum iyaga uunbaa alkaafiruuna kuwii gaalada ahaa ah, xaqan oo dhab ah, kuwa gaalnimadooda ay xaqiiqada tahay oo ay dhabta tahay kuwaa wey. Gaalnimo macnaha ka weyni maba jidhaba, gaalnimada ugu xun wey. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alkaafiruuna kuwa gaalada ah xaqan oo dhab ah. Waa ka waxba marka yaan la odhanin diintii samaawiya haystaano, waa yahuud oo waa nasaara oo waa fiican yihiinoo ambiyaday rumaysan yihiinoo ina la mid weeye oo waka. Mar haddii qofku sidaa uu yidhaahdo waa ku daayey qofkaas, xeradii waa ka baxay. Diinta xaqa ah oo Ilaahay subxana wa tacala inoo ogol yahay oo keliya waxa weeye diinta Islaamka oo ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan kulli lagu rumaynayo. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi, ilaa laga yiri ambiyada Ilaahay inaysan kala laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Saas waa iyaga ku dhawaaq mu'miniinta. Ambiyada Ilaahay qaar ka mid ah Ilaahay oo kala saari mayno, kulli waa wada rumaynaynaa. Caqiidada Ilahay agtiisa lagu ogol yahay taa wey. Intaa wixii ka soo haray oo rususha Ilaahay qaar ka mida lagu beeninayo, ama yuhuud ha ahaadeen ama nasaara ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, cagta u rog weeye, ehlunaar wey. Kuwaasi waa ku daayeen. Warkaa waxaa loogu celcelinaya maanta waynu ognahay caalam islaamiga waxaa laga sameeyey waxa la yidhahdo Ibraahimiya, diin Ibraahimiye la yidhaahdo, oo la yidhaahdo dhammaan ambiyadii Nabiyullahi Ibraahim ka farcantay diinihii loo soo dejiyey oo dhan waa isku mid. Yahuudiyadii, kiristaankii, muslimiintii meel bay ka wada yimaadeen, muwadaxibiin bay wada ahaayeen. Waka hal meel baa masaajidkii iyo kaniisadii inta laga wada dhisa la yiri wataas dhaqaalaa lagu bixinaya, rag baa ka shaqaynaya, mufakiriin bay leedahay barnaamijkaas, rag khuburaa baa loo sameeyey oo waxaa faafinaya. Dhinaca kalena asnaamtii buudisimka iyo hinduuska inta lasoo qaaday, sidii Camr ibnu Luxayin uu u keenay ee Jaziira Carabiya asnaamta ayaa Jaziira Carabiya la keenay iyadana. Waxaas iyo wax la mid ah ayaa maanta jira. Dadka waxaa wada iyo dowladaha waxaa wada, Ilaahay dartii waa inaan u nibcaana.
Ma aha dan adduun oo keliya, Ilaahay dartii waa inaan u nabcaanaa. Maxaa yeelay kufrigii caalamka soo maray kii ugu xumaa ayay wadaan nimankaas. Waxaa marka yaan laynoo qarin, maslaxad baa laga leeyahay iyo waxbay ina tarayaan iyo waxbay ina siinayaan iyo war nin diintii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay la soo dejiyey sala Allahu calay wasallam duulaan ku ah oo caqiidada duulaan ku ah oo raba inuu yidhaha diin oo dhan waa isku mid oo sidaa kugu maamulo, war maxaa ina ka dhexeeya? Waxaan cadaawad ahayn inaan Ilaahay uga biri noqono mooye oo ina ka dhexeeyaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey, markii laga soo warramay gaaladii ambiyadii Ilaahay ee iimaan iyo kufri ku kala qaybinay oo rabay sidaa iyagu inay jid ka dhigtaan, oo laynoo sheegay kuwaasi gaalo xaqiiqo ah inay yihiin, ayaa hadda Ilaahay wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala dadkii muuminiinta ah. Aayadda hore aan ku celinayo: ulaa'ika kuwaas, hum iyagu kuwaas ee rusushii Ilaahay kala qaybiyey oo qaarna rumeeyey qaarna beeniyey, alkaafiruuna kuwa gaalada ah weeye, xaqan oo gaalnimadoodu ay dhab tahay. Wa actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ana cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay muhiinan oo dullaynaya oo ihaanaynaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rusulihi iyo rusushiisa, walam yufariquu walxaale lam yufariquu aan kala geyn bayna axadin cid minhum rusushii ka mid ah, iimaan iyo kufri aan ku kala geyn ee kulligood wada rumeeyey. Bayna sideeda hal wax ka badan baa loo idaafeeya. Marka axadin bimacnaa waxay qabtaa waa cid, waa cid hal ka badan, jamac baa loo jeeda. Bayna axadin cid dhex, walam yufariquu kuwaasoo aan kala geyn oo kufri iyo iimaan aan ku kala geyn, bayna axadin cid oo minhu rusushii Ilaahay ka mid ah aan kala qaybin oo aan odhan qaarna waa rumaynayna qaarna waa beeninayna. Ama qaar baaba waxay leeyihiin Ilaahay waa rumaysanna, laakiin wax risaalo la yidhaahdo maba rumaysnin, maba rumaynayaanba oo diidaya, iyaguna waa la mid. Ulaa'ika kuwaas iyagoo mu'miniinta ah oo Allah iyo rusushiisii kulli wada rumaynaya, sawfa jeer dambe ayaa yu'tiihim Allah wuxuu siinaya ujuurahum abaaladoodii baa Ilaahay siinaya qiyaamada. Wa kaana Allahu Allahna wuxuu ahaaday ghafuuran Allah dembi dhaafid badanoo raxiiman u naxariis badan ayaa Ilaahay ahaadayo. Ilaahay waana u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya, ajaryaalka Ilaahay siinayaana waa jannadii wey. Yas'aluka waxay ku su'aalayaan oo ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow ahlulkitaabi nimanka ahlukitaab ahaa waa yahuud iyo nasaare, an tunazila inaad soo dejisid calayhim korkooda kitaaban kitaab inaad kaga soo dejisid min asamaa'i samada xaggeeda. Laba tafsiir baa culimmada waa geliyeen, sidii Towraad iyo Injiil loo soo dejiyey hal mar kitaabka Qur'aanka ah ha laguu soo dejiyey yidhaahda isagoo dhammaystir. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sida suuratu aan ugu tegi doonno subxaan suuratu Lisraa, cid walba intaad samada kodhid maad ka soo dejisatay kitaab magacyadeedu ku qoran yihiin oo laleeyahay hebel hebelow waraaqdan Ilaahay baa kuu soo diray ee Ilaahay rumay, nebiga raac, maxaad inoogu keeni wey. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi an tunazila inaad soo dejisid calayhim korkooda kitaaban kitaab inaad ka soo dejisid, ama kitaabka Qur-aanka hal mar in laga soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda, ama xagga samada kitaabna la ku farayo inaanu ku raacno noo soo deji bay ku yidhaah. Faqad xaqiiqe ah sa'aluu waxay weydiiyeen ahlu kitaabtii hore Muusa nabiyullaahi Muuse, nimanka Yahuudda ahaa waxay weydiiyeen hadda ka hor akbara wax ka weyn min daalika warkaas, kitaab noo soo deji wax ka weyn bayba Yuhuuddan hadda sidaa ku leh hadda ka hor nabiyullaahi Muuse weydiiyeen. Faqad xaqiiqe ah sa'aluu waxay su'aaleen nabiyullaahi Muuse, Muusa nabiyullaahi Muuse akbara wax ka weyni badan oo ka culus xagga dembiga iyo indha adayga min daalika arrintaas ah kitaab noo soo deji oo muxuu yahay waa ka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen oo nebigii ku yidhaahdeen arinaa na tusi Allaha, Allah na tusi bay yidhaahdeen, jahratan kafool kafool Ilaahayna soo hortaaji bay yidhaahdeen, si kafool kafool ah aanu aragnay. Ma Ilaahay baa adduunyada lagu arki karaa mase indhahan masaakiintaba awood u leh inay Ilaahay arkaan? Waa waxaan dhici kara. Laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wa huwa latiifu lkhabiir. Aakhira marka la tago muuminiintu Ilaahay waa arkaya, maxaa yeelay dee qofka Awoodda adduunkaan ku leenaho dhan baa la bedelaya. Awood baa markaas qofka muuminka Ilaahay wuxuu indhihiisa siinayaa awood uu Ilaahay ku arki karo subxaanahu wa tacaala. Waa ka sida dayux aanu idinka qarsoonaanayn ama qoraxda aan idinka qarsoonaanayn ayaad Ilaahay u arkaysan, waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amaa adduunka cid Ilaahay ku arkaysaa ma jidho bini aadam, maxaa yeelay awood uma lihin inaan Ilaahay aragno subxaanahu wa tacaala. Faqaaluu waxay yidhahdeen arina Allah, Allah na tusi bay yidhahdeen, jahratan kafool kafool. Fa akharathum, dabadeedna waxaa qabatay assaaciqatu, hanqarkiibaa ku dhacay. Waa hanqar dab wata, macnaha cadaab dab ah ayaa xagga samada Ilaahay uga soo dejiyey. Bidulmihim, dulmigii ay galeen sababtiisii ayaa hanqar ugu dhacay. Kulli waatay dhinteen hal mara intay ka tira la ekaayeen. Nimankii waxaa codsaday uma bacathnaakum min bacdi mowtikum. Dabadeedna Nabiyullaahi Muuse waatuu Ilaahay bari, Ilaahay maxaan kula laabanaya reer Bani Israa'iil akhyaartooda halkaantay ku dhimatay. Waa kaa Ilaahay waatuu usoo nooleeyey subxaanahu wa tacaala oo naftii lagu soo celiyey. Fa akharathum, waxaa qabatay kuwii sidaa yidhi assaaciqatu, hanqarkiibaa ku dhacay dabka watay, bidulmihim, eedii dulmiga ay galeen sababtiisa. Uma dabadeedna ittakhaduu waxay yeesheen alcijla, dibigii ayay ilaahan macbuud ka dhigtay. Qur-aanka marna kuma soo aroorin baa la yidhi ittakhaduu mafcuulkeeda labaad, kaa hore unbaa la sheegay, maxaa yeelay ilaahan waa la iska wada garanaya. Dibiga waxay ka dhigteen macbuud buu ah. Eedihii kaloo marka ay galeen ayaa la tirinayaa nimankaas intaa inaanay ku ekay. Uma dabadeedna ittakhaduu waxay yeesheen alcijla, dibigiibay ilaahan macbuud ka dhigteen, min bacdi maa jaa'athum, markay u timid ka gadaal albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Ushiibay arkeen mucjizada ahayd, gacantiibay arkeen, baddii loo kala jeexay bay arkeen. Intaasoo aayaad iyo mucjizaa la tusay, markaasay dabadeed haddana dibi caabudayaan. Allah wuxuu yidhi facafownaa, waanu ka cafinay, can daalik, eeddaa haddana ay galeen Ilaahay wuxuu yidhi waa ka cafinay marka Ilaahay u toobad keeneen. Wa aataynaa, waxaanu siinay Muusaa, nabiyullaahi Muuse, sultaanan, xujo ayaanu siinay, mubiinan oo cad, mucjizaad macnaha tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray oo xoog badan ayaanu siinay baa Ilaahay, oo ushi ay ka mid tahay iyo baddii loo kala dilaaciyey. Wa rafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, kuwa korkooda, waa nimankii Yahuudda ahaa, atuura, jabalkii ayaan korkoodii yeelnay, bimiithaaqihim, ballantoodii ay galeen dabeedna ay ka baxeen sababteeda. Suurat Alacraaf baan ugu tegi doonaa. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Kitaabkii Towraadaha markii inta loo soo dejiyey ay ku dhaqmi waayeen oo ay ka warwareegeen, waa tii jabal Ilaahay intuu qaaday korkooda sidaa loo saaray sidii daruur oo kale. Markay jabalkii arkeen waa iyaga markaa yidhi Ilaahay barye, Ilaahay hana laka qaado, Ilaahay waan u toobad keenayna, waa kuu soo noqonayna, ballantii Ilaahay waa fulinayna, waa kaa. Dabeedna Ilaahay waa tuu ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Mar kale misna ballantii ay ka baxeen. Wa rafacnaa, waxaanu kor yeelnay, fowqahum, korkoodii, atuura, jabalkii, buurtii weyneed, bimiithaaqihim, ballantoodii ay galeen inay Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaan oo macnaha ballanta ay ka baxeen darteed. Wa qulnaa, waxaanu u niri mar kale, lahum iyaga, udkhuluu gala, albaaba, albaabkii Beytilmaqdis, sujadan xaalaatiin kuwii sujuudsan. Iyadana waa tii diideenoo markii Beytilmaqdis Ilaahay fadligiisa loo qabtay waa tii la yidhi sujuud ku gala, macnaha idinkoo rukuucsan gala. Dabadeedna waa tay diideenoo iyagoo dhinaca ku soconaya waa tii ay galeen. Meeshii la yidhi quuluu xidana iyagoo leh, meeshii la Ilaahay dembidhaaf weydiisto waxaad tidhaahdaa Ilaahay waxaan kaa rabnaa waa dembidhaaf, iyagoo leh xabatun fii shacra, waatay galeen. Wixii oo dhan bay bedeleen. Niman aad u dhaqan xun bay ahayd. Waqulnaa, waxaan u niri, lahum iyaga, udkhuluu gala, albaaba, magaalada albaabkeeda, sujadan xaalatiin kuwii rukuucsan. Maxaa yeelay qof wejiga dhulka ku haya dee ma maxaan ku idhaahdaay ma socon karo. Maxay sameeyeen markaas? Iyagoo dabada ku gurguuranaya, barida ku soconaya waatay galeen. Waqulnaa, waxaanu u niri, lahum iyaga, laa tacduu, ha xadgudbinina, fi sabti, sabtidii ha ku xadgudbinina inaad kalluumaysataan. Ileen sabtida waa tay ciid u ahay, la yidhi kalluunka ma daban kadhaan. Dabadeedna waatay khayaano sameeyeenoo iyagana waa tii lagu imtixaamayo kalluunkii sabtida uu soo dhoobanay, xeebtu wada imaanay.
Maalmaha kalena wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, maalmaha kalena xabad ka soo qaadi maya. Waatay markaas intay kanaala soo jeexeen sabtidii, waxaan ku idhaahdaa kanaaladii markuu kalluunku soo galay waatay xagga ka xireen. Dabeedna axaddii intay gurteen yidhaahdeen annagu sabtii ma kalluumaysane, axad baana kalluumaysanay. Dabadeedna waa tii cadaabkii kusoo degay oo daayarada iyo doofaarada waa tii laga dhigay. Waqulnaa waxaanu u nidhi lahum iyaga reer Bani Israa'iil laa tacduu, ha ku xadgudbinina, fi sabti, sabtii laydinka xarimay inaad kalluumaystaan ha ku xadgudbinina. Wa akhadnaa waxaanu ka qabannay minhum iyaga xaggooda miithaaqan ballan khaliidan oo aad iyo aad u adag, oo aad iyo aad u xoog badan ayaanu ka qabannay. Ballamahaasna way ka baxeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في